Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka sii daynaya qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland oo halkaasi ku xirnaa iyo ehelada carruurta ku xidhan Laascaanood oo ku qasbay madaxweyne Cirro inuu sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo si carruurtooda loogu soo daayo. Dunida oo ku madadaalanaysa bahdilaadii Itoobiya ay kala kulantay Soomaaliya iyo guuldarradii ka soo gaartay heshiiskii badda ay la gashay Muuse Biixi. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya ku dhistay isbahaysi guulaystay oo ka adkaaday Itoobiya? Waa murtiyad xasaasi oo laga soo saaray booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood iyo Xamse oo ballanqaad cajiiba u sameeyey maamulkaas, iyo horjoogayaal madaxdooda malaayiin doolar horey loo duldhigay oo lagu laayay Aboorey, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda qaybo ka mid a gobolka Galguduud. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dhe, sidoo kalena muuqaalka like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu xabsiyada Laascaanood ka saaro qaar ka mid a maxaabiista Somaliland, kuwaasi oo gaarayo ilaa iyo 25 maxbuus. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu magaalada Laascaanood u tegey sii deynta maxaabiista Somaliland ee ku xiran halkaasi, iyadoona dhanka kale ilaa iyo hadda uusan jirin wax hadala oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, ilo xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hadda uu wajihi karo kacdoon xoogan, maadaama ehelada carruurtoodu ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, ay ku qasbayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu sii daayo islamarkaana uu wadahadal la furo SSC Khaatumo si carruurtooda ku xiran Laascaanood loo soo daayo. SSC Khaatumo ayaa haysa maxaabiis gaaraysa ilaa 400 oo maxbuus, kuwaas oo ka mid ah ciidamada Somaliland, sida uu ishaaca ka qaaday wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, iyadoona wasaaraddu ay ku hurgashay dhammaan xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista Somaliland ee ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku tegay uu qayb weyn ku ahaa barnaamijka heshiisiyiinta SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda waxa la filayaa inuu sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxaa la sheegay in ilaa hadda wax wara uusan ka helin dhanka Somaliland, maadaama Somaliland horey safarkiisa ay u diiday. Dhanka kale, maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Ciro ayaa hadda waxaa cadaadis xoogan kaga imaanaya hooyooyinkii iyo eheladii dhalay carruurta ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ku qasbaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu wadahadal la furo SSC Khaatumo si loogu soo daayo carruurtooda, dhanka kalena Somaliland ay usii dayso maxaabiista ximeeyada gaaraysa ee ku xiran jeelasha Hargeysa, kaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Sida ay shaaca ka qaadeen ila u dhow madaxtooyada Somaliland, Ciro ayaa ku qasbanaa doona inuu heshiis la galo maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu wajihi karo kacdoon ballaaran oo ay samaynayaan dadka eheladooda iyo carruurtooda ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan uu sheegay inuu diyaar u yahay in la xalliyo khilaaf kasta oo ka teegan deegaanadaasi. Dhanka kale, maamulka Firdhiya oo hogaamiyey SSC Khaatumo ayaa dhankooda waxay doonayaan in loo soo daayo maxaabiista kaga xiran magaalada Hargeysa si maxaabiistan loo sii daayo, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Soomaaliya ay ku qanciyeen maamulka SSC Khaatumo in la sii daayo maxaabiistan, sidoo kalena dhanka Somaliland ay sii dayso. Si kastaba haatee, Somaliland horey waxay u dhibsatay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan sheegay in safarkaasi uu yahay daandaansi ka dhan ah maamulkiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in dhowaan ay wadeen dadaallo xoogan oo lagu soo celinayo dadka reer Laascaanood, oo uu sheegay in maamulkii hore ee Muuse Biixi uu meesha ka saaray islamarkaana uu dhibaatooyin baan u geystay, isagoona sheegay in dadaaladaasi dhammaan ay hor joogsatay dowladda Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa dardargelisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed bilihii ugu dambeeyey, iyadoona si gaara isbahaysi ula yeelatay dalalka Masri, Eritrea iyo Jabuuti si ay uga hortagto heshiisyadii dhanka badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaas oo ay Muqdisho u aragtay mid halis ku ah madax bannaanida ee jiritaanka Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin xoogan oo ka dhan ah heshiiskaasi, waxaana hadda warbaahinta caalamka ay shaaca ka qaaday tallaabooyinka kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya u adeegsatay heshiiskaasi, iyadoona warbaahinta caalamku si weyn ay u hadal haysay.
Warbixin ay diyaarisay warbaahinta International Relation oo ah warbaahin ka faalloota arrimaha diblomaasiyadda caalamka ayaa waxaa wax ku qoray brofesor cilmiga xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ka mid a jaamacadaha Maraykanka, isagoona si qoto dheer u sharaxay heshiiskii MOU-ga ee sanadkii 2024 bilowgiisii dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland, kaasi oo sii horiyey xiisadda Geeska Afrika muddada dheer ka aloosanayd. Qodobada lagu heshiiyey ee Itoobiya waxaa ka mid ah in Itoobiya ay marinka badda casal dhigato, sidoo kalena taas beddelkeeda ay Somaliland siinayso saami siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay ka siinayso diyaaradda Itoobiya oo ka mid ah diyaaradaha ugu sarreeya dhanka horumarka Afrika iyo sidoo kale caalamkaba, iyo sidoo kale inay aqoonsanayso Somaliland. Waxaana natiijadaasi si buuxda u diiday dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn Addis Ababa meel cidla soo taagtay. Soomaaliya waxay u aragtaa aqoonsi sharciyeed oo la siiyey madax bannaanida Somaliland inuu khatar ku yahay jiritaankeeda, islamarkaana uu ku xadgudbayo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ay qortay warbaahinta. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee isbeddelka xagga isbahaysiga ayaa yimid bishii Agoosto 2024, markaas oo Soomaaliya iyo Masar ay kala sixideen heshiis iskaashi ah oo dhanka difaaca. Heshiiskaasi ayaana waxa xoog lagu saarayay sidii Soomaaliya ay usoo gabagabayn lahayd joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa Itoobiya. Waxaana sidoo kale Itoobiya ay tallaabadaasi u aragtay mid halis ku ah joogitaankeeda Soomaaliya. Istiraatiijiyadda badeed ee Itoobiya ay ku raadinayso ayay ku macnaysay warbaahinta in la qorsheynayay istiraatiijiyad weyn oo labada biyood ee waaweyn sida biyaha Niil iyo sidoo kale biyaha badda Cas. Si kastaba haatee, Itoobiya waxay hadda gacanta ku haysaa biyo xidheenka webiga Niil oo ka mid ah webiyada ugu waaweyn caalamka, islamarkaana dalal badan ay u diiday. Waxayna sidoo kale raadinaysay inay biyaha badda Cas ku darsato si 95% ay Geeska Afrika gacanta ugu dhigto oo iyada lagala hadlo. Sida ku xusan heshiiskiisa afgaradka MOU, waxaa la rajeynayay in Itoobiya 12% ilaa 15% ganacsigeeda ay u weeciso dhanka dekada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda Imaaraatiga ee DP World, iyadoona Itoobiya ay saami dhanka dhaqaalaha ku leedahay dekadaasi. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo ka dhana Itoobiya, iyadoona fagaarayaasha caalamka si weyn loogu horjoogsaday madaxda Itoobiya, islamarkaana ay wejigabax kala kulmeen. Waxaana taasi ay ku qasabtay in Itoobiya ay aqbasho baaqii nabadeed ee Ankara, kaas oo madaxweynaha dalka Turkiga garwadeen ka ahaa. Waxaana ugu dambeyn bishii Disembar ee 2024 la soo gebagabeeyey dagaalkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona Itoobiya halkaasi ay ka qaadatay casharo xoogan oo ay siisay dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay u ogolaatay Itoobiya inay ka mid noqoto ciidamada ka howlgalaya Midowga Afrika. Sidoo kalena waxay Itoobiya kaalin weyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan safar ku tegay magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo soo dhoweysay xiriirka labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in aysan ku kalsoonaan xiriirka diblomaasiyadda ee la leedahay Addis Ababa, maadaama Addis Ababa ay xilli kasta qaadi karto tallaabo kasta oo ay bad ku raadinayso, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoona arrintan ay dhowaan shaaca ka qaaday dowladda Masar oo Soomaaliya u sheegtay in aysan ku kalsoonaan xiriirka diblomaasiyadda ee la leedahay Itoobiya. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma muujin wax tallaabo ah oo ay kaga shakisan tahay xiriirka ay la leedahay Addis Ababa, waxayna tani noqon kartaa in dowladda Soomaaliya ay yiday xiriirka ay la leedahay dhanka Addis Ababa. Haag daawadayaal, war murtiyeed xasaasiya ayaa laga soo saaray booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona u ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo in dowladda Soomaaliya ay si weyn u garab istaagi doonto. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ahayd mid taariikhi ah oo uu ku tegayay qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu intii ay joogeen magaalada Laascaanood ay kulamo kala duwan la yeesheen hogaamiyaasha iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, golaha wakiilada, isimada dhaqanka, culammada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay mahadcelin iyo bogaadin u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ay u sameeyeen wafdiga iyo xamaasadii iyo soomaalinimadii muuqatay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, markii halkaasi uu tegay waxa uu dowladda maamulka SSC Khaatumo u sameeyey ballanqaadyo cajiiba, kuwaas oo ka mid ah in SSC Khaatumo ay xubin buuxda ka noqon doonto golaha wadatashiga qaran, sidoo kalena deegaanada SSC Khaatumo ay noqon doonaan kuwo si toosa u hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana noqdo maamul goboleed sida ay muddo dadka deegaanadaasi ay ku taamayeen. Hirgelinta iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee horumarneed ee halkaasi laga dhagax dhigay ayaa waxaa ka mid ah qaybo badan oo muhiim ah, sida xarumaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ku shaqayn doono, sida madaxtooyada, xarunta golaha wakiilada iyo mashaariic kala duwan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay arrimaha maxaabiista, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu barnaamijkaasi si weyn u tixgelin doono, waa siduu shaaca ka qaaday. Wahaag daawadayaal, xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Hancaduur oo hoostaga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyay maleeshiyaadka kooxda AS iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee degmada Baxdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda ay weerar dhowr jawaab ku soo qaadeen deegaanka Hancaduur, halkaasoo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada deegaanka iyo culimada Baxdo oo halkaasi muddo dheer ku hortaagnaa kooxaha argaxiso. Weerarkan oo sababay isku horimaad xooggan ayaa waxa ay labada dhinac isku adeegsadeen rasaas noocyadeeda kala duwan, iyadoona halkaasi lagu jabiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidamada deegaanka oo fadhigoodu yahay magaalada Baxdo ayaa si deg deg ah ugu gurmaday deegaanka Hancaduur, iyadoona ujeedku ahaa in laga hortago weerarka kooxaha argaxiso ay ku soo qaadi karaan deegaanada ammaanka ah. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse warar hordhaca ayaa waxay xaqiijinayaan in dhinacyada uu khasaare halkaasi ka soo gaaray, iyadoona aan la werin timada dhimashada ee rasmiga ah. Ciidamada deegaanka degmada Baxdo ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha argaxiso ay gaarsiiyeen jab culus, iyadoona halkaasi lagu dilay maleeshiyaad islamarkaana ay la carareen, waa siday hadalka u dhigeen. Culimada Baxdo ayaa muddo dheer halkaasi ku hortaagnaa kooxaha argaxiso, iyadoona ay xusid mudan tahay dagaalka bisha Julaay ee 2022 ka dhacay degmada Baxdo, kaasi oo ah dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee kooxaha argaxiso soo ku dhaca tanadihii ugu dambeeyey. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka xogii ugu dambeeyay kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgeli.